Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Cabdi Axmed ayaa ka warbixiyey gaadiid la waayey oo lala baxsaday. Arrintan oo ka dhacday caasimadda Hargeysa oo badhisteeda la waday ayaa uu badhasaabku tilmaamay in lasoo qabqabtay dadkii falalkaa geystay. Waxaanu badhasaabku tilmaamay in tiraba dad 12 qof gaadhaya arrintaa loo soo qabqabtay, islamarkaana la helay qaar ka mid a gaadiidkii lala baxsaday.
Waxaa muddooyinkan dambe nagu soo batay in baabuurta la xado oo runtii aan hore uga jiri jirin dalkeenna, oo qof ama suuqa ka adeeganayo gaarhigii baarkin dhigtay ama gurigiisa hortiisa dhigtay uu gaadhigiisii uu waayo. Baabuurtaasoo qaar ka mid ah la waayey meelay jaan iyo cib dhigeen, qaar xuduudaha iyadoo laga tallaabiyey la qabtay, qaarna iyadoo la burburiyey laga helay meelahaas dooxyada ama buuraha. Runtii kiiskaas oo kiiskii u dambeeyey soo gaadhay wuxuu dhacay 30-kii Juulay. Gaadhi saarufa oo nin la yidhahdo Mustafe Maxamed Khayre uu leeyahay, bileed nambarkiisuna uu yahay 41791, gaadhigaasoo habeennimadii lala baxsaday 30-kii Juulay. Runtii gaadhigaa dabagal iyo howlgal ay ciidanka booliisku sameeyeen, oo runtii anaguna aanu kula jiray gobol ahaan, waxaa laga helay dooxa la yidhahdo Xagal. Gaadhigaas way iskaga tageen nimankii watay, halkaasuu ka galay. Dabeedna gaadhiga waxaa la kulmay roobkii weynaaye da-ay habeenkii u dambeeyey, dooxiibuu ku aasmay. Gaadhigaas markii warbixintiisa aanu helay waanu tagnay, tibaaxdiisiina waanu helay. Qalab bay siteen markaa nimankan. Runtii baaritaan booliiska iyo ay sameeyeen ciidamada nabad sugiddu, waxaa la helay raadkii dadkii gaadhigaa watay, alaabooyin ay ku siteen meelihii ay dhigeen baa la helay. Runtii dadweynaha deegaankaasoo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo oo si xilkasnimo le noola shaqeeyey, waxaa la soo qabtay dadkii howlgalkaa fuliyey. Kuwii ugu horreeyey markii la qabtay iyagaa is sheegay, qaarba qaar bay sii sheegeen. Hadda waxaa la hayaa 12 qof. 12-kaa qof intooda badani waa dadkii howlgalkaa fuliyey, oo weliba aada loogu tuhunsan yahay inay howlgallo kale oo ka horreeyeyna ay fuliyeen sida ay iyagu sheegeen. Waxaa ku jira nin ay sheegeen inuu yahay ninka furayaasha baabuurta lagu xado sameeya, furahan mastarkayga ah, oo runtii arrintaas oo in badan booliisku ay ku daba jireen. Runtii arrintaasi wax badan bay furfuraysaa, wax badan baanay ka tali doontaa runtii hawshaas oo in badan ay booliisku daba jireen.
Waa Cali Fahad, telefishinka Saab, Geysa.